Inan baa ila soo hadashay.
Haye.
Waxay ku tiri, "Salaamu calaykum."
Wacalaykum salaam.
Walaala qooqaagow, horta aad baad ugu mahadsantasaa teleefonka iga qabatay.
Waa garta, haye.
Inanta markay soo wacday waxay igu tidhi, "Walaala, aad baa ugu mahadsantasaa teleefonka iga qabatay, thank you so much. Wakaas walaala, arrin baan doonayaan kaa lahaa. Waxa weeye dunya kaama doonaynin, laakiin aad waxayla qabataan doonaya, aad garab siisaan doonayay." Walaala, waa caadi baan kuri, garabkaan ku siiye, maxaan garabkaa siiyaa? Dhibaatada ku haystaa walaal maxay tahay? Waxay ku tiri, "Walaala, Adhisaba baan joogaa." Walaal, Adhisaba baad joogtaa? Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adhisaba haddaad joogto waa balladan tahay, aanad mii ka soo hadlaynin ama meel xunoo ama meel dee xunoo duruuf taalla ama meel miyayo dee ka xun sidanoo ama meel kale ka dhacday. Haddaa Addis Ababa ka soo hadlayso dee waxa weeye Addis Ababa dunya ku geysay. Haa walaalabay igu tiri, walaalabay tiri, inantu laba sibay wax iigu sheegtaa.
Laba si.
Laba sibay wax iigu sheegtay, isqaban waayey.
Haye.
Waxay igu tiri, "Walaalo, waxaan doonayaa inaad qolkaaga keento, isoo saarto, Soomaali iga caawiso, aanad iguna waraysato, Soomaali iga caawiso."
Waan i wareysanaya, waan i caawinaya, haye.
Haa, ma xuba baan kuri, walaalo, intaan lagu waraysan waxaan kaa waraysanayaa muxuu yahay?
Haye, haa dee sax waaye, dee qolka iskagama kaa keenaaye, waxaan kaa wareysanaya maxay tahay?
Baa qarxinayaa qofku dee.
Haye.
Aduu dhulka kaa taagaya inta hadduu doono.
Oo ku cayn karaa, haye.
Walaalo, waxay ku tii, walaalo, meel miya ii sheegtay. Waxay ku tii, "Walaal, meesha miyiga baan anigii familkaygu deganahay, waan ka imi, Burcaan joogay." Hadda marna waxay tii hooyaday Addis Ababa ila joogtaa, marna waxay ku tii Burcaan, hooyo Burcay degan tahay.
Waa gartay.
Waxay ku tii, walaalo,
Marna hooyada Addis joogtaa ku dhahda, marna hooyada Burcay degantay ku dhahda.
Hooyo waan kugu dhiibi karaa bay mar igu tii, hooyaday waan kugu dhiibi karaa taleefanka, hadalka lama duwo. Markii mar dhaxana waxay tidhi hooyadayna hadda Burcay ku sugan tahay.
Waa gartay.
Marka taa iskumama taxaluujin, haddaan doono malaa waxay ka wadiba kol group baan kuusoo gelin karaa. Dee, manaa way ka wadiba, waa loo qaadan karaa. Inanta waxay igu tiri, meel miyaan ku koray, meesha miyigaabaan deganaa, meesha miyigaabaan joogay, meesha miyigaa haddii aan joogay dhibaato jirtaa waxay tahay Burcaanimi. Burco markaan joogay waxa weeye walaalo waan guursaday, uur baan qaaday, ilmihiiba waxa weeye igu sakalmay. Ilmihii haddii igu sakalmay, haddii baydankeeda leeyahay wuu iga soo dhici waayey.
Maasa kalma maxaa laga wadaa marka?
Micnaha ilmihii way igu sakalmay say igu tiri wey, sakalka waan fahmi waayey aniga qudhaydu.
Ilmaha igu taagma miyaa marka macnaa?
Wuu ku dhegay camal ilmihii saas camal
Yani qaar camal uu ku dhegay, waa soo bixi waaye.
Yaa.
Ay wad, sakal ma fahmin, iska wad laakiin.
Haa, ilmuhu adigu wuu ku dhegay. Waxay tiri intaasuu ilmuhu igala soo baxay bay tiri, intaa maarata qura, intaa yixid oo keliya igala soo baxay timaha. Kadib wuu iga soo dhaqaaqi waayey. Kadib ambalaas baa laygu soo qaaday, Burcaa lay keenay. Waxay fadhiistay neerfahaas oo ka bilaabma ilaa xundhurta ilaa iyo rugaga intaa udhexaysa neerfahaas ay fadhiistay.
Waa gartay, cunuga madax bas loo soo dhiibtay, inta kalena waa soo dhiibi waaye.
Haa, intaas keliya soo baxay. Way jirtaa mararka qaar dumarka way ku dhacdaa, mararka qaar intaa ilaa xoolahay ku dhacdaa, ariga qura ku dhacaa, ariga xoolahay ku dhacdaa, intaas la soo baxa. Marka kadib gabadhii waxay tidhi intaas ilmigaas markaan waa naxay doynanta sheekada halkaa markay maraysay baan aad uga yaxyaxsooday. Kadib waxaan ku uri, walaalahee, marka maxaa sidee weeye? Dabeetana waxay tii, walaal, ilmihii intaa ku dhacay dhulkaasaa istaagay bay tidhi, ilaa waxa weeye baalahaasoo dhan. Ilmahana 4 6 baa laygaga soo saaray. 4 6 soo garan maysin?
4 6.
Waa lagu 4 6 baa la dhahaa, ilmaha waa lagu jijibiyaa qofka 4 6. Allah naxariistay hooyada baa ilmaha 4 6 baa lagaga soo saaray, like wuu ku baktiyey ilmuhu. 4 6 baa laga saaraa ilmaha, waa lasoo jibiyaa, garabkiisa lasoo jibiyaa, garabka kale lasoo jibiyaa, madaxa laisku jibiyaa. Markuu ilmuhu ku baktiyo qofka miskaha laisku jibiyaa, asagoo sidii ka yar buu soo baxaya oo
Adi cunuga wuu dhintay, dhexdaa lagu jijibinaa marka asiga dhan waa la baduujina, waa la soo saaraa.
Haa, waa la jijibinayaa.
Okay, wuu
4 6 miyaa 4 6?
Gabadhii cunuga haafka ka soo baxayaa ku dhex dhintay.
Ya.
Cunugii haafka soo baxayaa ku dhex dhintay.
Haa, in intaasuu la soo baxay cunugu, intaa markuu la soo baxay buu dhintay baa asay ugu tiri weeye, aan war uma hayo, laakiin waxay dhahday intaasuu la soo baxay, intaa markuu la soo baxay kadib uu ilmuhu dhintay. Markuu ilmuhu dhintay baa laga soo saaray, dhakhtar Burcaba laga soo saaray. Walaal, intaas ay fadhiisatay, intaas markii ay fadhiisatay bay tidhi sheekada intaasoo dhan anigu qisadaas waa naxsanahay. Ayaa walaala lay soo qaaday. Kadib Addis Ababaa lay keenay. Addis Ababaan joogaa, wax dunya ama haysto. Wakaas aabihii meeyey? Aabihii waan kala tagnay. Wakaas intaa markay igu tiri baan kuri, walaalo, horta aaba sheekada ula murugooday, waana garanayaa foorsi bahalkaas laga soo saaro dadka. Waka haddana cabaab godaan ku uri inanta aabaheed, ilmaha aabihii Goormaad kala tagtay se goormaad isguursatay? Because waxaabaad igu tiri intaan dee 2 bilood gudahood baaba imika waxaanu umulanahayba waa bil baa tidhi. Goormaad kala tagtay maada uurka ku sida? Maya walaal bay tidhi, ee soonigii kugu idhi inamaa tig igu qaatay.
Inamaa hee?
Inamaa tig igu qaatay oo hadda ka hor ifara xumeeyey. Sheekadii haddana dib igu soo celisay.
Oo adiga nin caadi inuu ka dhala umalaynaysa.
Waxay igu tidhi Sheekada aniga kula laba jeer bay inantu ii kala sheekaysay.
Haye.
Waxay igu tidhi, walaalo, niman baa tig igu qaatay, kadib dhowr nin, shan nin miya mise afar nin, way i fara xumeeyeen.
Haye, tigay ku qaateen tigta.
Okay walaal, markaa waxaan ku uri ilmuhu markaasuu uurka galay miyaa oo lagu kufsaday?
Haye.
Ilmuhuma markii uu uurka kaasi galay ayuu haddii baydankeeda leeyahay waxa weeye uu lagu kufsaday buu uurka galo, ilmo markaa uurka galay baa raggaasi dhaleen miyaa?
Waa garta.
Waxay igu dhahday, walaala, maya, ee inan baanu saaxiib noqonay, inanka saaxiib baan ahay, waanu isjeclayn.
Marka sug, ani waa wareeray, confuse noqday qooqaaga.
Saasaan u wareeray aniguba, saacadii bar baan la hadlayay sheekadeedii.
Ee suke, inamaa tig igu noq.
Maalin khadka iga xumaaday talo inamaa tig igu halkii maraysa.
May maqlay?
Haa.
Haa, qadka igu xumaaday. Hal meel ii jihee cunuga.
Ceeb maaha walaalayaal.
Inamaa tig igu noqdee ma dhalay.
Waa wax beenoo naloo sheegay Waa ya inantu ma igu tidhi, walaalow waan guursaday, walaalow wakaas inanka wiilka yar aabihii waan kala tagnay. Haddaan aabihii kala tagnay, waxaa dhacday haddii eebe idankeeda leeyahay aabihii markaan kala tagnay waan wakaasoo waan
Sheekada cunugii iyo waxay ku kala tageen iyo waa fahmay iyo meesha u socoto. Marka haddana kufsiga maxuu keenay? Kufsiga maba laga hadlayninba asige.
Kadib waxay tidhi, markaan ku uri ilmaha aabihii meeyey, markii hore markaan kulahaa aabihii meeyey waan kala tagnay, markii dambe aan ku uri meeyey ilmaha aabihii, goormaad kala tagteen se goorma 2 bilood baabaad umulantay? Waxay igu tidhi, walaal, soonigii kugu uri hadda ka hor, soonigii kugu uri inamaa tig igu qaatay bajaaj.
Tig bajaajaa laga wadaa ma ani tigtaana maantana faham wahaye.
Haa, inamaa bajaaj igu qaatay. Inamadii bajaaj markay igu qaateen waxa weeye way i fara xumeeyeen. Afar nin miyay igu tiri mise shan nin? Markaasaan ku meeshu waa halgeemsay igu ti waa Burco, waana la maqli lahaa qisada hadday Burcata dee anagaa maqli lahayn.
Laba maray kala hadashay.
Haa, halka marka maraysa waxay tiri, misaan ku uri ilmahan aad dhashay, inta sheekadii dhulka u dhigay, ilmahan ma markii inamadu ay ku fara xumeeyeen buu uurka galay? Because shan qof